أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, qeybta ardada aan oogu talagalnay, waana cashirkii toddobaad. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay oo ka bilaabanayaa aayadda 106aad min suurati Albaqra, wuxuuna ku egyahay aayadda 123aad min asuurati nafsiha, oo isla suuratu Albaqra ka tirsan. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: maa nansakh, maa shaygii, nansakh aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa aan hilmaansiino, ciddii xasuusnayd ama xifdisnayd aan hilmaansiino, na'ti waan la imaanaynaa buu yidhi Alla, bikhayrin wax ka khayr badan, minhaa kaas aan bedelnay, aw amase mithlihaa mid lamid ah ayaan la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn, ana Allaha Alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun inuu awoodo. Xukumka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ma la nasakhi karaa oo ma la bedeli karaa ayay inkireen. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaasuu ka hadlahayaa, naskhigu inuu yahay wax jaa'is ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa waasica uu ka mid yahay, inay xukum intii lasoo dejiyo haddana xukumkii la nasakho oo lagu bedelo markaa wax kaleeto oo maaragtay ka daba yimid lagu bedelo. In xukum intuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyo haddana uu nasakho oo xukumkii xukum ka bedelan lagu nasakho. Aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, haddii aan wax nasakhno, waxa aan nasakhnayeen bedelnay wax ka khayr badan ama lamid ah ayaan la imaanaynaa. Wuxuu kaga khayr badan karaa wejiyo dhowr nooc ah. Inuu ka fudud yahay baa laga yaabaa xukumkii hore, waxaa kaleetoo laga yaabaa inuu ka ajir badan yahay. Naskhiga wuxuu galaa axkaamta ayuu galaa oo akhbaartu ma galo. Luqatan waxaa la yihahdaa naskhigu annaqlu walisaalatu walibtaal weye. Waa xukum lasoo dejiyey inay haddana la bedelo oo xukum kaleetoo ka duwan lagu bedelo. Culumta marka usuululfiqhiga iyo mustalaxulxadiidka ayaa lagu bartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qarirahayaa inuu naskhigu uu Ilaahay subxaana wa tacaala jaa'is u yahayo qudrada Ilaahay ee waasica. Miyaadan ogeyn, alam taclam miyaadan ogeyn, ana Allaha Alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun inuu awoodo. Wa min qudratihi annaskhu, awooddiisa Ilaahay subxana wa tacaala waasicana naskhigaasaa ka mid a. Alam taclam miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay inuu u sugnaaday keligii mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, iyo wal ardi dhulka boqortooyadiisa inay u sugnaatay, oo siduu doono uu u maamulahayo oo siduu doono uu ka yeelahayo. Wamaa lakum idinma sugnaanin, min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, min waliyin mid arrintiina tawaliya, walaa nasiirin iyo mid idiin heliya toona. Amise turiiduuna ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan, Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey oo kaleeto, Muusa Muuse, min qabl horaan. Waman yatabadal ruuxii bedel qaata, alkufra gaalnimada, biliimaani iimaanka ruuxii kaga bedel qaata, faqad dalla wuu lumay, sawaa'a sabiili jidka toosan bartankiisuu ka lumay. Nabiyullaahi Muusa waxay weydiiyeen reer Bani Israa'iil su'aalo macangegnimo ah oo ay ka mid ahayd arina Allaha jahra. Kuwan ree Carbeedna ee aan waxbaba garanayninna sidoo kaleeto waxay yani weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo noocaas oo kaleeto ah, oo waa ka ay ku leeyihiin: lan nu'mina laka xataa tafjira lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka beytu aw yakuuna laka beytun min zukhruf aw tarqa fi samaa walan nu'mina liruqiyik. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay weydiiyeen aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikatu qabiila. Ha Ilaahay iyo maaragtay malaa'igtii si toosa inaad noo soo horjoojiso ayaan doonaynaa. Arrinkaasaa laga dilaya laga digahayaa. Waman yatabadal ilkufra biliimaan faqad dalla sawaa'a sabiil. Wadda waxay jeclaadeen, kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah waxay jeclaadeen an low yaruduunakum inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, kufaaran gaala inay idinka haysiiyaan, xasadan xaasidnimo darteed oo min cindi anfusihim nafyaalkooda agtooda ka ahaaday. Sidaa waxay jeclaysteen min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib, lahum iyaga uu caddaaday, alxaqu xaqa markuu u caddaaday oo ogaadeen waddada saxda adinka inaad ku toosan tihiin, ayay jeclaysteen inay waddadaa saxda aad ka baydhaan oo khayr inay idinla doonaynin buu Qur-aanka horaan idiin soo sheegay. Ee facfuu iska cafiya oo wasfaxuu iskana dhaafa, xataa ya'tiya Allaahu.
Intuu Ilaahay kala imaanayo, biamrihi, arrinkiisa uu kala imaanayo. Cafigii waxaa weeye ruuxii inaad markaa iska cafiso oo aadan waxba u raacanin qalbiga, haddaad doonto wax aad ugu hayside. Safxigana waxaa weeye inaad cafiso, qalbigana aad usii dayso. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, midkii awoodo weeye. Waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Wamaa shaygii tuqadimuu, aada hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan kaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan, oo Ilaahay idinkama habaajinaya ajirkiisa. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaysaan, basiirun, midkii arka weeye. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula, geli mahayay dhaheen, aljannata, jannada geli mahayo, ilaa man, cid mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud, aw amase nasaara, nasaare ahaaday. Tilka middaasi amaaniyuhum, waasay jeclaayeen. Qul, waxaad tidhahdaa nabiga sharafta badan oo, haatuu, la imaada oo keena, burhaanakum, xujadiina keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, iskaba dhaaf arrinku saa ma ahee, man ciddii aslama, hogaamiya, wajhu, wejigiisa hogaamiya, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya oo u dhiiba, wahuwa walxaal huwa isagu muxsinun, uu yahay mid samafalahaya oo wanaajinaya camalkiisa, falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajirkiisa u sugnaaday, cinda rabbihi, rabbiga agtiisa ooga sugnaaday. Walaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana ay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga. Wa qaalat, waxay dhaheen, alyahuudu, yahuud waxay dhaheen, laysat, ma ahaanin, annasaara, nasaara ma ahaanin, calaa shayin, shay dushiina ma ahaanin. Wa qaalat, waxay tiri, annasaara, nasaarana waxay tiri, laysat, ma ahaanin, alyahuud, yahuud ma ahaanin, calaa shayin, shay dushiina ma ahaanin. Wa hum walxaal bay saa dhahayaan, hum iyagu yatluuna, ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabkii ay akhrinayaan labada kooxba. Kadaalika, sidaas oo kale, kuwaa hore oo kale warkooda ayay qaala, waxay dhaheen, aladiina, kuwii, laa yaclamuuna, aanan ogeyn, waxba aanan garanaynine carbeed, waxay dhaheen mithla qowlihim, kuwa hadalkoodoo kaley dhaheen. Faallaahu alle ayaa yaxkumu, xukmin, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdii buu ku kala xukumi, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waman adlamu, yaa ka gardarra badan, cid ka gardarra badan ma lehee, miman, cid yaa ka gardarra badan, manaca, diiday, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa diiday, an yudkara, in la xuso, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismuhu, magaciisa lagu xuso. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa soo gelaya wax walba oo khayr ah oo Ilaahay dartiisa loo sameynayo, cilmigii iyo xalaqaadkii iyo salaadii iyo cibaadadii kaleeta iyo ictikaafkii iyo kulli baa soo wada gelahaya. Oo wasaca, u socday, fii kharaabihaa, kharaabideeda u socday. Ulaa'ika, kuwaasi, maa kaana, ma ahaanin, lahum, iyaga oo ma ahaanin, an yadkhuluuha, inay galaan masaajidda, ilaa khaa'ifiina, kuwa cabsanaya iyagoo ah mooyaane. Lahum, waxaa u sugnaaday kuwaas masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebahaya dadkii ku cibaadaysanayay, kharaabideedana ku dadaalahaya, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday khizyun, dulli iyo hoog baa ugu sugnaaday oy leeyihiin. Walahum, waxay leeyihiin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qorax u dhac. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu, aada u jeesataanba, fa thamma, halkaasi, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa ayaa ahaaday. Mufasiriinta qaar qiblatullahi bay ku fasirahayaan, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisa ay tahay. Ina Allaha alle waasicun, midkii naxariis badan weeye oo risqigiisu uu waasic yahay oo ballaaran yahay, caliimun, oo cilmi leh weeyaan. Hay'adda ayadan waxay ka hadlaysaa, yani maaragtay, haddii qiblada Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelay, hadda awoodda asagaa iska leh oo kownkan oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u taliyaa, meeshuu doonuuna awood iyo maaragtay u jeedinayaa, addoomihiisa u jeedinayaa. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada Allaahu, alle wuxuu samaystay, waladan, ilmo ayuu samaystay. Subxaanahu, nasihidiise. Bal iskaba dhaafe, lahu, waxaa alle keligii u sugnaaday, maa fi samaawaati, ceryaal dhexdood wixii ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday. Kullun, dhammaan, lahu, isaga ayay, qaanituuna, kuwa ateecsan ay yihiin. Badiicu samaawaati, samaawaadka abuuristooda midka bilaabay weeye, wal ardi, iyo dhulalka. Waidaa goortii qadaa, uu xukumo, amran, arrin markuu xukumo alle, fa inamaa yaquulu, wuxuu dhihi, lahu, isaga wuxuu dhihi, kun ahaw, fa yakuunu, markaasuu ahaanayaa. Labada aayadood waxay ka hadlayaan, waxay qabeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo uu leeyahay, dhammaan yahuud iyo nasaari iyo mushrikiinba. Oo yahuud waxay dhaheen Cuseyrun ibnullah, Nasaarana waxay dhaheen almasiixu ibnullah. Mushrikiintana waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah. Marka intuba Ilaahay subxaana wa tacaala inay u gafeen oo arrin weyn ay ku dhaqaaqeen ayaa markaa aayaadku ay caddaynayaanoo waxaa la yidhi subxaanahu, Ilaahay subxana wa tacala waa ka nasahanya inuuba ilmo yeesho, oo samaawaadka iyo cirarka iyo dhulka waxaan oo dhan buuba leeyahay oo u wada hoggaansane, muxuu ilmo ooga baahdaa? Waidaa goortii qadaa uu xukumo amran arrin hadduu xukumana, fa inamaa yaquulu wuxuun dhihi lahu isaga wuxuun ku dhihi kun ahaw, fa yakuunu markaasuu ahaanayaa. Wa qaala waxay dhaheen aladiina wixii waxay dhaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, waxay dhaheen lowlaa yukallimunaa muunala hadlo Allahu alla muunala hadlo, oo amase ta'tiinaa may noo timaado aayatun mucjizo may noo timaado. Kadalika sidaasoo kale qaala ayaa waxay dhaheen aladiina kuwiibaa waxay dhaheen min qablihim ayaga hortooda ahaa, mithla qowlihim hadalkoodan oo kaleetay dhaheen. Tashaabahat waxaa isku ekaatay buu yidhi alle quluubuhum qalbiyadooda isku ekaatay. Kuwan iyo kuwa waxaa u dhexeeyey sanadyo aad u fara badan, haddana isku hadal bay mareen. Marka atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun, iskumaynan dardaarmin, wax fariinoo iskaga tageenna ma lehee, waxaa midaynhaya qalbiyadooda isku mid ahoo waxa ku jiraa wuxuu yahay tuqyaan, isku sibay u hadleen. Marka tashaabahat waxaa isku ekaatay quluubuhum qalbiyadooda isku ekaatay isku imaatay. Qad bayanaa waan caddaynay buu yidhi alle al aayaati aayadihii baan caddaynay, liqowmin qowm baan u caddaynay, yuuqinuuna wax yaqiininayaan. Alle wuxuu yidhi innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay nabiga sharafta badanow bilxaqi xaq baan kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, ciddii ku ateecdo Ilaahay subxaana watacaala raacda iyo waddadiisa raacda ayaa janno ugu bishaaraynaysaa, wanadiiran digaya oo uga digahaya ciddii Ilaahay subxaana watacaala caasisa cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa uga digahaya. Walaa tus'al lagu weydiin maayo nabiga sharafta badanow can asxaabi iljaxiim, jaxiimo dadkeeda lagu weydiin mahayo, maxay jaxiimo u galeen adiga lagu dhihi mahayo. Oo adiga shaqadaada waxaa weeye risaalada inaad gaarsiiso, markaa ciddii markaa qaadanaysa ciddii kaleeto adigu wax dan oo aad ka leedahay malaha. Qaala tacaala walan tardaa raalli noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu yahuud raalli noqon mayso, iyo walan nasaara nasaara toona, xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda ilaa aad raacdo. Qul waxaad tirahdaa nabiga sharafta badan oo ina huda allah hanuunka Ilaahi huwa isaga keligii unba alhudaa hanuun ah. Walain itabacta haddaad raacdo nabiga sharafta badanow ahwaahum waxay naftooda jeceshahay haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga ah, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi xagga Ilaahay kaagama sugnaanin min weliyin mid wax kuu qabta oo arrintaada tawaliya, walaa nasiirin iyo mid kuu heliya toona. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka kuwa aan siinay kitaabka towraadda ah, yatluunahu xaal ay raacahayaan kitaabkii xaqa tilaawatihi raacidiisa dhabta ah ay raacahayaan, oo micnaha ay ku dhaqmahayaan, xalaashiisa ay xalaalaysanayaan, xaraantiisana ay iska xaraameynhayaan. Ulaa'ika kuwaasi buu yidhi alle yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku gaalowdo bihi kitaabka iyo mabaadidiisa ruuxii ku gaaloobo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiina aan idinku nicmeeyey, waani anigu fadaltukum inaan idinka fadilay xasuusta cala alcaalamiina uunka inaan idinka fadilay. Oo markaa ummatu Maxamed waxaan ka ahayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka fadilay. Ummatu Maxamedna waxaa kasoo reebaysa oo ka khasisaysa aayad suuratu Alcimraan noogu timaan doonta. Wattaquu iska jira yowman maalin iska jira, maalinkaasoo laa tajzii aynan gudaynin nafsun naf aynan gudaynin can nafsin naf kaleeto aynan u gudaynin shay-an waxba aynan ka gudaynin, oo micnaha waxba aynan u taraynin baa laga wadaa. Walaa yuqbalu aanan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda aan laga aqbalaynin cadlun madax furasho, walaa tanfacuhaa aynan anfacaynin shafaacatun wax erge ahna aynan anfacaynin, walaa hum aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Aayaadkii Ilaahay subxaana watacaala reer bani Israa'iil hadalkooda uu ku bilaabay suuratulbaqara ee intaasoo dhan aan kusoo dhex jirnay ayaa haddana la hadalkoodii iyo akhbaartoodii waxaa lagu soo gebagabeeyey aayaadkii oo kaleeto yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii bay ku bilaabatay, tii baana lagu soo gebagabeeyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa ant astaqfiruka waatuubu ilayk.